Hawiyahan Hawiye kale maa lagu jebinaa maalin kasta? Ma aqliyaysta miya asugu? War shalay Ceydiid iyo Cali Mahdiyaa laysku jabshay, say arkay isugu baaba'een 4 biloodki. Haddana ma Shariifa haddana waxaa waaya Xasan Sheekh lagu jebiha, haasa haddana Hawiyihii lagu baabi'aha.
Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Waa kuma siyaasiga isticmaalayaan madaxda Daarood ee Puntland iyo Jubbaland kala hogaamiye ee Deni iyo Axmed Madoobe, islamarkaana ay doonayaan inay kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Siyaasigaasi oo hadda wax weyn ka gala koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Hawiye, waa kuwa labada dowladood ee dhaqaalaha ku bixinaya siday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loola dagaalami lahaa iyo sidoo kale sababta. Xogihii ugu dambeeyay shirka Kismaayo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo banaanka keenay war weyn oo dhiila xambaarsan. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba joogtaan. Waa habeenimo Khamiis ay sii baxayso, Jimcaha ay soo gelis, taariikhdan waxay ku beegantahay 18-ka Disembar 2025. Kismaayo waxaa ka soconaya shirka mucaaradka oo u dhexeeya madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo siyaasiyiin kale oo Hawiye iyo sidoo kale Daaroodba kasoo jeeda. Laakiin muxuu yahay qorshaha midaysan ee wadaan siyaasiyiinta Daarood ee kale ah Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe, kalena hogaamiye Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kaas oo ka dhan ah madaxda Hawiye, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif waxaa la ogaaday inay isticmaalayaan siyaasadna ay ku shubayaan madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyagu u adeegsan doono dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiro siyaasi Daarood ah oo maanta la dagaalami karaya dhanka siyaasadda markaynu ka hadlayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana siyaasadiisa ay banaanka taalo, kaas oo loolana geli karaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdishona ka saari karaya. Waxay isla garteen Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni in la kaabo oo la taageero Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed si ay ugula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifka waxaa la siin doonaa taageero saddex weji leh. Midda koowaad, waxaa taageeri doona Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Midda labaadna, waxaa lasoo saari doonaa xildhibaano taageersan Madaxweyne Shariifka, kuwaas oo ka imaan doona dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Qodobka saddexaadna, Shariifka waxaa taageeri doono Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Kenya oo hadda kala haysta maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Saddexdaas arrinba waxaa ballanqaadkaasi u sameeyey madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyagoo u sameeyey Madaxweyne Shariifka, laakiin shuruud ku xiray in uu Muqdisho xasarad ka abuuro, islamarkaana oo u diyaar garoobo loolan xoogan oo kursiga kaga qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la xasuustaa doorashadii middan ka horreysay in Madaxweyne Farmaajo uu ka socon waayey Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Madoobe. Maantana mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka socon layahay Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Madoobe, laakiin Madaxweyne Xasan isaga ayaa shalay soo dhisay oo soo taageeray Madaxweyne Axmed Madoobaha maanta caqabada ku ah. Shariif Sheekh Axmed xogtu waxay sheegaysaa inuu aqbalay qorshahan, islamarkaana uu doonayo inuu cadaadis saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan Madaxweyne Axmed Madoobe oo hadaladiisa laga dheehan karayo waxa uu qorsheynayo, iyo Deni oo qudhiisa isaguna banaanka keenay sida uu u doonayo inuusan markaasi cataawin oo uusan cawanin, laakiin kursiga uu ka riday Madaxweyne Xasan.
Shirarkan dad baan meelaha ka maqlaayay, waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha anugu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna anagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karoo lagu shaqeeyo. Waktigaas nagama go'o inaan annaga dad eedayno oon meelaha fariimo uga dirno. Wax saxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Diyaarna waan u nahay kaalintaan leenahay inaan qaadno. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta kusoo gaadhnay waxaa sababay markaa gogashani ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabi'inayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd, war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa, aan isu nimaadno, aan ka tashanno, sidani sax ma aha. Waxay dowladnimadu ku socotay wejigeeda inayna ku hallaabin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa madaxweynaha ahaa. Waxaa wax badan ka maqan shalay meeshii uu soo maray iyo marxaladihii lagu jiray iyo hadalladiisii iyo wixii shalay markii aan waxyaalaha qaarkood la diidanaa meesha uu taagnaa. Maanta extreme 360% buu wareegay, umana muuqato. Waadna ogtihiin, waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole ood garanaysaan 2012-kii meesha ay gaadhayeen iyo hadalladu meelaha uu gaadhayay ee dhinaan dhinintu ilaa markaa dambe laga gaadho dowladdii lasoo khatimo kumeelgaadhka ahayd oo loo gudbo dowladnimada. Aniga Xasan labadoodna banaankaan ka joognay markaas, maanaan ahayn dadkii dowladda ku dhex jiray ee wax sameynayay. In markaa maanta ay noqoto inaan arki weyna shalay wixii lasoo maray iyo siday ahayd, oo maanta aan qaadano sidan aan yeelayaa, anaa kan samaynaya. Hadday dictatorship wax tarayso, Soomaaliya meel hore ka bixin lahayd. Maanta halkaas waa lasoo dhaafay, adduunkuna hadda wuu ka gudbay barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed baa waxaa muhiimadda shirkan ay tahay ama natiijada ka soo bixi doontahay inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof, indhala-aan sidan aan yeelaynaa, waan ku soconaynaa ay tahay sidii shalayba la yeelayey, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waktiga dhimanna la garanayo. Waktiga dhiman ee maanta ka dhiman xilligii doorashadu, baarlamaankuna waa la yaqaanaa, Abril buu dhacayay, madaxweynahana waan garanaynaa. Hawshaasi ayna noqon karayn hawl sii socota. Taana macnaheedu uu yahay dhibaatada ka timaada waa mid qof walba saameynaysa oo taabanaysa. Taasaan doonaynaa marka inaan ka hortagno oo la caddeeyo inayna suurtagal noqon karaynin waktiga loogu talagalay waxaan inuu dhaafo, timeka loogu talagalay iyo sida loogu talagalay iyo sida saaxiibaday qof waliba siduu shalay ku tegayay si ka bedelan inayna iman karin. Ilaa markii la bilaabay doorasho toosa waxaa la raadinayay bay ahayd. Dowladda maanta jirtaay wakti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna iyo deegaanaan xoreynaynaa, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday. Qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhammaaday dhul la dumiyo, intaasoo milyan oo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo stepska la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiya inaan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof waliba qof kale wuxuu qabo uu iscafiyo waa shay min addiina. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibuu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyan aniga isaga isu qabniyo waxaanu qabo midna ma jirto, oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanayaana ma jirto. Amaa waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay? Haddaan ku heshiina waynu iska joogi karnaa intaynu doonno, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karaynin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan is leeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya o dhan Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno, ka iigu dhow maanta ima aqbalayo. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen isku diidnay ahayd, maxaan dowlad uga baahanay, shilimana waan qaybsan karaa, waana joogi karaa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnayba. Ma raba markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay. Xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka o dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo ay siday rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa Waxaa ka soo bixi doonaa inay noqon inay tahay gogol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakarayo, wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa: "Wadhamaya, meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya." Laakiin hadday noqon weyday, timeka u dhimanna inuu yaqaano, waana la garan karaa maanta waktiga dhiman. Jubbaland xildhibaanaha ka soo baxaya, senataro Puntland bay ka soo baxaan, Hirshabeelle, Galmudug, intaba Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi haddii weji lagu heshiiye la waayo oo dowladnimadu ay qaab yeelan weydo, wax diidayaa ma jiro berri inaan shalayba waxaan u malaynayaa doorashadii hadda ugu dambeysay sanadka wuxuu ka bilowday kursiga ugu horreeyay waxaa laga doortay Jubbaland baa soo mahay. Inaan bilowno maxaa diidaya? 51-dii sanadkii kuwii kaleba aan bilowno, guddiyadii la sameeyo. Sababtoo guri mugdi madow ma sii geli karo, sharcigoo dhan kuma sii tuban karo, xaaladda waddankuna siday ku jirta kuma jiri karayso. In la iska joogo iyo in sidaa la yeelana, dee Soomaaliya meeshay gaadhsay baan garanayna. Marka waxaan rajaynayaa kolley maanta ra'yi badan baa soo la jeedin doonaa, madaxduna way urursan doontaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waan ugu baaqaynaa barnaamijka aan ka shaqaynaynay Soomaali inaan dumino maya, inaan Soomaali dhisno. Haddii sida ay maanta ku socoto ay kusii socotana, waxaan rabaa inaan ka digo oo khalkhalka siyaasigii nooca u sii dhaco, amnigu inuu saameyn ku yeelan doono dhammaan gobollada gobolka dowladaha ku yaalla o dhan geeska.
Halkaasi markay joogto, lama ogo in madaxweyne Shariifka uu ku guuleysan doono qorshahan ay usoo dhiibeen madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland. Adigu maxay kula tahay? Maxaase la gudboon bulshada ku nool koonfurta Soomaaliya iyo Muqdishoba oo hadda amni haysto in amnigoodii wax wax u dhimay laga soo dhiibo magaalada Kismaayona? Maxaa la gudboon bulshadaasi? Aragtada faahfaahsan.